Ustaad, maya, waan ka xumahay, shalata xoogaa howlo kala iska kahaystay. Shalay xiisada kamaana soo qayb qaadano, maana joogin. Marka waan ka cudur daaranayaa inaan shalata xiisadaas kasoo qayb gelin, ma garata?
Garad, waan gartay, waan gartay.
Daraad baa Khadka iigu dambeysay.
Sax. Waaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Insha Allah xiisadeenna maanta waa bilaabaynaa haddii aan la idmo. Dhammaan waan salaamayaa ardayda Zoomka xiisadda maanta soo xaadirtay. Xiisaddan waxay xiriir la leedahay xiisadeennii shalay aan galnay. Saan shalay ba idiin ballan qaaday inaan maanta dhammaystiri doono insha Allah haddii aan la idmo. Shalay waxaan filaya hordhac fiican inaan ka bixiyey. Marka walaalaha Zoomka ku jira aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Duhur wanaagsan meel kastaad joogtaan. Waxaa ii muuqanaya number aad iyo aad u fara badan: Abshir oo jooga Muqdisho, Axmed Daacad, Cabdikariim waa nin cusub ninkaasi, maasha Allah, wadaalaya, Asad Faarax, Asma Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Bashiir Cali, Cali Wadaad Yare, Farxaan Yuusuf oo jooga Hargeysa. Arday kasta waan jeclaa inuu Zoomka markuu soo geliyo magaciisa uu kusoo qorto, magaalada uu joogana soo raaciyo, subteamka uu ka tirsan yahayna Hiigsi ama Halgan ku qorto, sidoo kalena class levelka waxbarasho uu ku jiro inuu soo raaciyo. Aad bay u qurux badanta, waayo markaa waxaa fududaanaysa wixii xitaa isla markaan xaadirinayo xitaa ama aan jeegaranayo kale in wixii isku dhow oo kale aan isbarno, lambaradooda u kala gudbino, si ay markaa ardayda isu caawiyaan, wixii magaalo joogaa isu caawiyaan. Saan marar badan sheegay aan ku dhigay, forexku ama cilmi oo dhan bu wuxuu u baahan yahay in practical la wada sameeyo, in as a group loo wada shaqeeyo ayay ku fiican yahay, bay ku fiican tahay. Marka insha Allah group group in lagu wada shaqeeyo, labadiis heli kartaa in ay wada yimaadaan oo meel isugu tagaan baa fiican si ay isu caawiyaan. Wixii marka ay garan waayaanna Zoomka duhurkii macallimiintu ay soo gelayaan, levelka doona waxbarashaha noqdaan, inay markaa su-aashooda weydiiyaan. Laakiin keligaa haddaad tahay, waxaa laga yaabaa inaad isqanciso sida waxbaa taqaana waxna aadan garanayn, ama waxaa laga yaabaa inaad u baahanta cid ku caawiso xitaa su-aashii aad ka qashilaysid. Maasha Allah, Sawda Mataan waxay soo qortay: "Waxaan ahay Horyaal team, Malaysia ayaan joogaa, ECC 11 strategy and web analyzer qolkaasaan ku jiraa," bay leedahay. Laakiin waad ii soo qortay marka Zoomka aad soo gelisay Sawda Mataan baa hadda Zoomkaa kugu qoran. Marka Zoomkaa soo gelisay baa lagu soo qortaa Sawda Mataan, Horyaal, Malaysia, web analyzer amaba ECC 11. Waa la garanaya haddaa ECC 11 tiraahid, macnaheedu waxa qolka web analyzerka ayaa ku jira ayaa loo jeedaa. Sahar oo kale waxaa hadda soo qor Sahar Hargeysa level 2 Higsi, maasha Allah. Laakiin markaad Zoomka soo gelisaan ayaa fiican inaad ku soo qorataan, si markaa wixii isu dhowaan markaan xaadirinayo ama isha marinayo baan aad isbaran lahaydeen moogta. Hadda Farxaan Yuusuf Hargeysa, maasha Allah, uu kusoo qortay. Fatiya gabadhaasi waa gabar dadaal badan, laakiin halkay joogto mar raba kuma soo qorato, Fatiya keliya u qoran. Geelle waa Geelle baa u qoran. Xamdi dee Xamde way fiican tahay, Xamde Sulaymaan baa u qoran. Horseed team advanced level 2 ayay ku jirtaa day, maca ID-ga IM baa usoo qoran, maasha Allah. Xasan Carab Maxamuud waa salaaman tahay. Ikraan soo dhammaystiro insha Allah. Ismaaciil Aadam Jelle, arday kasta waxaa fiican inuu soo dhammaystirto si halka aad joogtaan ardayda ay isu fahmaan insha Allah, isuna bartaan. Maxamed Xaaji subteam Horseed level harmonic, maasha Allah, ninkaas warkiisu waa cad yahay. Maxamed Xasan, Muna Saleebaan, Maxamed Daahir Boosaaso, Nuur Xasan, Yuusuf Cabdi, maasha Allah, number fara badan baa ku jira. Aad baan idin salaamaya insha Allah. Xiisadeena maanta haddaan galo waa ECT 11. Casharkii shalay haddaba aan dhigay, waxyaabihii aan sharaxay bal hadda qoraal kusoo qor. Maxaad ka fahantay casharkii shalay haddaad joogtay? Ardayda casharkii shalay ku jiray, ila waxaa la rabaa xiisadda markaad soo xaadirtid, waxaa laga rabaa inaad haddii lagaa weydiiyo casharkii hore inaad ka sharxi karaysid. Marka casharkii hore maxaad ka xasuutaan? Haye, aan arko, maxaad ka xasuustaa ECC 11 shalay maxaan ka sharaxay? Wuxuun ka soo qor, kelmad ama laba ka soo. Istaraatiijiyadda yaa iskale? Saara waxay leedahay maan joogin. Waa in maxkamad lagu saaraa. Xaggaa jirta shalay, Saara? Xaggaa jirta shalay? Ardaygu waa inuu xisad walba soo xadiraa ballankeena suma. Khamiistii Jimcaha weliba waa laydin siiyo, seexdaa laydin. Khamiistii Jimcaha chance baan siina suma, inta kale soo xaadiraa laydin. Maasha Allah, Khaalid Maxamed ayaa soo qoray, Ismaaciil Aadan oo ah nambarka sida waxa Doctor Kata iskale. Waa yahay, waan dul marayaa saan markaan pointiga aan u dhammaystiro insha Allah.
Horta istaraatiijiyadan ECT 11 waxay ku shaqaysaa softwareka loo yaqaano web analyzer ee ay iska leedahay IM leedahay. Web analyzer ay ku shaqeysaa. Marka ardayga raba inuu ku shaqeysto istaraatiijiyadan waa in uu web analyzerkiisu active yahay. Web analyzerkana IML waxay ku qaadataa $21, waxaana ku active garayn kara leaderka kaa sarreeya ama uplineka ama macallimiinta software kii aad taqaanid ayaad la xidhi karaysaa oo markaa active kaaga dhigaya. Qodobka haddaad fahanteen 1 1 isoo qor insha Allah. Hawsha halka laga bilaabay haddaad ila fahantay 1 1 soo qor. Waxaad u baahan tahay baan ku yidhi istaraatiijiyadda saad u isticmaashid web analyzerkuna active ku yahay, waa intaa keliya. $21 bay IML bishii qaadataa web analyzer. Okay, maasha Allah. Sida u shaqo web analyzer waxa waa kan hadda ii furan, waa kan ii furan. Waxaad arkaysaa marka daaqadan dhinacan ah, saan soo sheegayba, waa meesha signalku kusoo dhacayo oo ah signalada. Marka ka greenka ah macnihiisu waa maxay? Ay soo qoraya shalan sharaxay. Ka greenka macnihiisu waa maxay? Yaa xasuusta? Haddaan dhinaca green ku arko macnihiisu waa maxay? Ismaaciil Aadan, Allah ku barakeeyo. Waa buy, buy weeyaan, maasha Allah. Ismaaciil, su-aashaada ma ilaa waxay soo qortay harmonic SK5 ka macalin mar ku celi insha Allah. Maalin un baan qaadan doona, ku celi doona haddaan laydmo. Waan qaadanaya insha Allah, mar baan isna ku celi doona insha Allah. Waayahay, haddaan green aragto maxaan leeyahay? Waxa weeye waxaa loo baahan yahay maxay? Allahuma salli calaa Maxamed. Waa buy weeyaan, suuqan waa buy. Marka haddaan istaraatiijiyaddan imaado rulekeeda, waxay leedahay istaraatiijiyaddu sideedda qodob. Sideedda qodob mid walba waan dul istaagaya, mid walba waxaan isku dayaynaa inaan practical ku samayno. Qof walba markaa xabadda aadan fahmin, ma fahmin iyo dhehsaan kugu celiyo insha Allah. Web analyzer strategy, web analyzer waad ujeedaa, ECT 11 checklist. Waxyaabaha la rabo in la hubiyo waa maxay? Waxay nursiga ka soo qaad istaraatiijiyadan hadda maanta oo kale. Haddaan eego saaka, inkastoo mashquulkiin aniga aad u badnaa, waxaan ka qaatay baan u malaynayaa 10 trade. Ha, 10 trade ayaan ka qaatay. Waxaan ii furan waa MT4 soma? Waa la wada garanaya MT4 soma? Waa waan soo qor haddaynu isla garanayno MT4. Maasha Allah, oo wada garanaysa MT4. Waaya, applicationka MT4 baan isticmaalaya, 10 trade ayaan maanta ka qaatay. Yacni signalada aad ka helaysa istaraatiijiyadan aad bay u fara badan yihiin, inaad hubiso keliga u baahan tahay. 10kan trade ba waan galay, 10kan ba waxaan filayaa waa GBP AUD waan ka bilaabay saaka early. Waxaan filaya 6dii subaxnimo inayd markaan kaa galay. Weliba intaa waa mashquul baan ahaa, mar barqadii xitaa class baan dhigayay, 10kii 10kii ilaa 11 class caadi aan dhigayay. Haddana anoo saa mashquul ah waxaan ka qaatay 11 trade, miyo 10 trade. Kan 11aad ma qaadan, haddeer ayaan hubinayay, ma aan qaadan, haddeer ayaan hubinayay kan 11aad, laakiin waan qaatay GBP AUD waan ka qaatay, Euro AUD waan ka qaatay, Euro JPY baan ka qaatay, USD JPY baan ka qaatay, USD CHF baan ka qaatay, waxaan ka qaatay istaraatiijiyadan Euro JPY, waxaan ka qaatay USD JPY, waxaan ka qaatay USD CAD, waxaan ka qaatay Euro AUD, waxaan kaloo ka qaatay oo hadda ii soconaysaa NZD JPY. Waa imisa? Waa imisa trade? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 weeyaan. Xabaddaa 11aad Euro JPY confirmationkeedana oo markaa eegaya ayaan xisada soo galay. 10kaa trade baan ka qaatay. Haddaan ku idhaha 10kaa trade, mobilkayga hadda markaa saa u eego, toddoba ka mid ah TP ga ii taabtana waa ka qaatay. Yacni TP aan ku qancay ayaan ka qaatay. Saddex ka midana way furan yihiin oo running ayay u socdaan. Maasha Allah soo qorate, maasha Allah soo qor, maasha Allah soo qor. Ha, maanta keliya ayaan ka qaatay, maanta keliya ayaan ka qaatay. Weliba waa saaka 6dii subaxnimo xafiiska soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay 6dii iyo 4 daqiiqa dhiman bay baan filayaa baan trade-ka hor laba trade u horey ka qaatay. Dabeedna waayo casharka maanta aan dhigaya baa ahaa ACC 11. Marka waxaan rabaa inaan hubiyo, ma aan isticmaalin istaraatiijiyadda harmonicga SK5, wax signal uma doono. Harmonic dhanba signal kama qaadan maanta. Qol kale xitaa qolka VIP signalka signalada lasoo gelin hal xaba kama qaadan, wallahi alcadiim kama qaadan. 10kaas signal ba waxaan ka qaatay ECC 11 keliya ka qaatay maanta. Hal trade oo kale ma qaadan, meel kale wax analyze kama samayn. Marka waxaan rabaa inaan maanta ximada xisbaan dhigayo inaan idinla wadaago insha Allah, balse u shaqays baashan. Marka qofkii ka waran, anigu mashquulkiiga badan waad ogtiin waxaan hawl hayo, qofkii firaaqa haya ka war ee guri u xidha, internetna haystaa, intee buu ka qaadan karaa maalinkii? Intee trade baad ka qaadan karaysaa?
Ma qiyaasi karaysaa? Lama qiyaasi karayo. Marka qofku markaa inuu iska wada maasaan marar badan sharaxay, waxaa la rabaa inuu qofku target uu leeyahay. Qofku inuu target leeyahay baa la rabaa, oo accountkiisa inta badan ardayda waxaan nidhahnaa talahaan ku siinaa 5% accountkaaga kori, 5% kori. Qofka isaga ikhtiyaar leh, 5%, 10%, boqolkiiba awoodsaa garanaya, laakiin normally 5% baan nidhahnaa kori. Marka 5% haddaad tradeadaad ka heshid, fala alxamdu isaga bax, fala alxamdu isaga bax. Ha, dhammaantood waxay ahayn 10 pip ayay ahaayeen, laakiin waxaan ka qaadanayay TP-gaygu wuxuu ahaa marka qaarkood 8 pip, 7 pip, 10 pip bay ahaayeen istaraatiijiyadda, laakiin 10 pip bay ku shaqaysaa, 10 pip bay ku shaqaysaa. Laakiin anigu 10 maba aan sugaynay, 7 pip haddaan ii gaadho waan ka qaadanayay. Khaalid, haddaad fahantay waan soo qor please. Wax alaale waxaad su'aal ka qabtid insha Allah istaraatiijiya waad weydiin insha Allah. Aan haddaba sharaxo, qof walba marka maskaxaada isii insha Allah, maskaxaada saddex ku jiro su'aal kastoo qabtid iigu weydiin insha Allah istaraatiijiya u shaqayso. Waa hagaag. Xasan J, soo dhowow, soo dhowow. Waan soo dibdhacay ninkaas, ma aan bilaabin ba, haddaan bilaabaya insha Allah. Xoogaa iska hordhac bay iska hay. Waa hagaag. Ardayo, haddaba maxaa laga rabaa istaraatiijiyaddan markaa rabtid inaad qaadatid? Waxaa laga rabaa sideeddaa qodob. Sideeddaa qodob ayaa la rabaa inaan iska raacno, iska hubino. Bal hadda sideedda eeg, aad bay u fududahay, aad bay u fududahay istaraatiijiyaddan, aad bay u fududahay xaqiiqdii. Istaraatiijiyaddan aad bay u fududahay, aad bay u fududahay. Bal aan eegno, ila arka idinkuna. Waxaan idhi practical baan rabaa inaan idinku tuso. Lacagtan ayaan tijaabinaa insha Allah, waa euro JPY. Tradekan ayaa soo dhacay tusaalahaan. Horta halkan istaraatiijiyaddu waxay ku shaqaysaa 5 minute-ka iyo 15-ka. Meela socotaa? Time frame-ka ah 5 minute iyo time frame-ka ah 15 minute bay ku shaqaysaa. 1 hour-ka iyo 4 hour-ka iyo dayga istaraatiijiyadda looma isticmaalo, oo istaraatiijiyada inagu waxaan raacaynaa qaabka macalimaddu ay u sharaxday insha Allah, qaabka macallimka ay u sharaxday inay qofka iska leh bay raacnaa insha Allah. Inagu markaynu istaraatiijiyadda wax ka bedelayno ha la gaaro, markaynu dee practice fiican samayno, lacag dee fiican ka samayno ha la gaaro. Laakiin hadda waxaan u sharaxayana waxa weye waa qaabka shuruudaheeda aan u arkay weeyaan. Aan su'aal weydiiyey macallin Jamaal, wuxuu soo geliyey saaka qolalka, weliba qolka VIP signalka ayaan ku arkayey. Dr. Kathy waa live, 100 pip bay bixinaysaa, soo gala. Yaa galay Dr. Kathy livekeedii IML TV saaka? Qof galay ma idinku jiraa Dr. Kathy? Qof galay? Xasan Cali Maxamed ayaa yidhi anigaa galay, Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi anaa galay. Waayahay, 100 pip ma ka hesheen? Anuu ma aan gelin oo waqti meel 10-ka igaga beegatay, 10-kan anaa maca arday wax u dhigeeyey oo mashquul ahaa. Trade ma ka hesheen Xasanow? Xasan iyo Cabdiraxmaan. Macalin Cabdirasaaq waa soo galay, Allah ku barakeeyo. Wuxuu yidhi anaa galay, laakiin darawal darawal ma aaminuu yidhi. Yani tradeada ay bixinaysay kuma qancin yidhi, anaa macalin oo isku filan. Maasha Allah, Cabdirasaaq, Allah ku barakeeyo. Gacanta soo taago saan kor kugu qaado insha Allah. Waayahay, halkaa waa fahantay somaa? Darawal darawal ma maxaa laga wadaa? Horey u baxday kelmaddaasaan filayaa. Waayahay, Dr. Kathy ardaygii marka yani ka qaraaban karaya farqadii 10-ka soxnay markaa suuqa London uu furmo, saacaddeena Soomaaliya 10 marka inaga noo tahay ayay soo gashaa, 100 pipna way bixisaa oo degdega, toban toban pip bay bixisaa. Wahaag, aan socdo, ila soco. Signal baa soo dhacay, signalkii halkan ayuu yimi. Halkan markuu yimi, kan ayaynu practical ku qaadanaynaa aynu ku hubinaynaa shuruudaha. Ila soco. Euro JPY ayaa soo dhacday. Waxaan tegayaa halkan, MT4 kayga ayaan la tegayaa. U fiirso, euro JPY anigu waaba ii furnayd, laakiin waxaan rabaa inaan meel cusub kusoo bilaabo. Dhinacan ayaan ka baaraya, waatan ku jirta euro JPY. Right click ayaan siinayaa, waxaan ku dhufanayaa chart window, daaqad cusub baa la soo baxayaa. Midabkan ayaan iska bedelaya, waxaan leeyahay midab caddaan ayaan rabaa, midabka caddaanka ayaan dooranayaa. Haddaad qodobka ila fahantay, 1 1 isoo qor please, 1 1 isoo qor. Abshir, ha, maalin kasta way bixisaa walaal. Ha, maalin inta badan, ha, maalin kasta way bixisaa, maalmaha suuqa xidhan wey. Maasha Allah, intaa waa isla garanayna. Intaa markaan samaysto, waxaan idhi shalayto indicator baan u baahanahay. Magicii indicatorkaas, istaraatiijiyadan indicator ku shaqaysaa magicii shalay yaa ila socday? Indicatorka ii sheeg magaciisa.
Af Soomaali ahaan maxaa lagu yidhahdaa? Ichimoku cloud baa la Ichimoku cloud. Marka RSI anu ma isticmaala RSI, ina taalo halkaa iga dhig, banaan iga dhig RSI. Ichimoku cloud ayaan isticmaalaynaa, daruurta ama buurta kay naqaano kaadadu yeedho Ichimoku indicatorkaas la isticmaalaya. Indicatorka waxaa lagala soo baxaya halkaas ay ku qoran tahay. Hadda shalay casharkan aan ku celin firto plus ku qoran ku dhufanaya, trainkaasaan ku dhufanaya, Ichimoku wata u sareysa, Ichimoku Kenya Ohio waan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay okay. Ma soo gashay daruurtii? Daruurtii ma soo gashay? Miyaad aragtaa indicatoradaadii waxaagiis wax ma dhex gelin? Aan soo dhaweeyo, u fiirso, aan soo dhaweeyo. Indicatoradaadii aad taqaanay waxaa ku dhex jirta daruur, maasha Allah. Aan yareeyo wataas, marna waan yareyn kara, marna waan soo dhaweyn karaya. Okay, haddaba istaraatiijiyadani maxay dhigaysaa? Haddaba waxaan kaloo rabaa laba option oo kale inaan isna kusoo darsado oo iyaguna technical ahaan i caawinaya. Halkaas ayaan ku dhufanaya pluska, waxaan ku dhufanaya customka, waxaan kusoo darsanayaa shaashadaydan bahalka loo yaqaano candle count. Candle countigu wax kale ii qaban maayo, waa saacad, wuxuu ii xisaabinayaa hadba time frameka aan joogo. Haddar say ka soo qaad haddaan doorto u fiirso, isug ya, one minute waan ku noqonayaa, isug. Waxaan soo gashanayaa euro JPY. Waxaa leeyahay chart window, right click ayaan siiyo, waxaan ka dhigtay caddaan. Ila socdo, waan ku celinayaa. Waxaan idhi halkaas pluskaan ku dhufanayaa. Haddeer intaan xisada ku jiray signal baa soo dhacay, signal baa soo dhacay, dhaadhaw buu yidhi, waan maqlayay. Haddaad ujeeda signalka soo dhacay magacii, signalka soo dhacay magacii, ardayow, magacii signalkaa soo dhacay waa signal buy ah. Lacagta magaceed ku muuqataa, maasha Allah, Cabdiqani, waa GBP AUD oo buy, soo ma jeedid? Marka time frameyada kale anoo tagta waan iska qaaday, waxaan doortay keliya M15, xitaa M5 kaano ma isticmaalo, M15 time framekaas ayaan qaadanaya. Marka waa M15 keliya iisoo qabtay. Halkan eeg, waa 0 hour and 0 minute, yani haddeer ayuu soo dhacay, soo ma? Yani xisadda anoo ku jeclaya kuwa kale soo dhaama laga yaaba, waayo maxaan maqlayaa? Sanqada jaqjaq jaqjaq ayaa maqlaya signalka markuu soo dhaco. Markuu soo dhaco marka waan iska hubinaya bas, checklist baan ku hubinaya. Okay, waaya, aan GBP dan cusub in la geliyo karo iyo in kale aan isla eegno. MT4 kaygii baan tegayaa mar kale, waxaan raadinayaa GBP AUD. Ila soco, waan soo helay, right click baan siinayaa, chart window, daaqad cusub baan ku furanayaa. Halkan aan leeyahay caddaan baan leeyahay iga dhig. Haddii la geli karayo, haddii kalena ku dhawaaqaya. Ila soco. Computerkayga time frame dhowra iska dooran. Okay, one minute suga hadda, one minute suga, idinku raaliya.
Okay, waxaan filaya cilada internetka haysta. Okay, waayahay, waxaan doortay wax kale ma samayn, waxaa inoo furan GBP AUD soo doortay. Halkan ayaan tegayaa pluskaas, waxaan soo dooranayaa buurtii ama daruurtii Ichimoku. Sideedaan okay ku odhanaya, waayo sababka shalay ayaan sharaxay sida loo bedelo. Isla pluska ayaan ku noqonaya, waxaan soo gashanaya waan maxay candle count down oo ah kii candlada ii xisaabinayay. Okay baan leeyahay, ha yes. Halkan hoose ma ku aragtaa candle waxa wax tirinaya 26 daqiiqo point waxa dhiman, soo ma jeedaan? 26 daqiiqo halkaa koonaha midigta hoosta ma idiin muuqanaysaa? 1 1 iisoo qor hadday ku muuqanayso. 1 1 iisoo qor hadday ku muuqanayso. Maasha Allah, waa ujeedaa. Okay, waaya marka kaasi wuxuu iga caawinaya optionkaasi sirka ahi ama buttonkaasi inuu candleka ii furan inta daqiiqa ka dhiman inuu ii sheego. Hadda time frameka ii dooran waa 1 hour. Haddaan doorto M30-ga waa 30 minute, candleka inta ka dhiman wuu sheegaya. Mid walba wuxuu leeyahay inta ka dhiman wuu sheegaya. Hadda waxaan doortay 15 minute-ka, candleka imisa daqiiqa ka dhiman yaa ii sheegaya? Imisa daqiiqa ayaa ka dhiman oo kuu muuqanaya? Thanks, 10 daqiiqo ka haa. Marka optionkaas waa ku darsantaha, wuxuu ku xisaabinayaa markaad waxaan lasgaranayso kale candleka waxa ka dhiman iyo waxaas kuu sheegay insha Allah. Okay, kaa waan ku darsaday. Maxaan kaloo u baahnahay? Waxaan kaloo ku darsanayaa bahla pivot. Customka ayaan tegaya, isna waa kan pivot, isna waan kusoo darsanayaa. Pivot isaguna wuxuu iga caawinayaa oo ii sheegayaa support iyo resistance caadi uu sheegaya, oo maadaama wixiiba saa isugu qirsan yihiin oo meeshiiba daruurahaas ay haystaan, wuxuu iga caawinayaa maxay? Support iyo resistance. Intaas waan kusoo darsaday. Marka ma aanan taaban wax tallaaba ah, ma aanan qaadin istaraatiijiyadii Dr. Kathy ee ahaa EC11. Intaan misla fahmi. Sunforks webinar qofkay u qoran tahay, fadlan magacaa ku qor adoo raalli, Allah ku barakeeyo. Alcadaala aad baan ku salaamayaa, Alcadaala aad baan ku salaamayaa, odayaasha aad baan u salaamayaa, maasha Allah. Liidaro fara badan baa ii muuqanaya, sharmaaka ku jira. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah aan wada soconna haddii aan laydmo. Wahag haa, time framekaaga ayay ku xidhan tahay. Meesha lagala soo baxayana waa meesha yar pluska ah ama loo yaqaano candleska lagaga soo darsado, waxaa la indicatorska lagaga soo darsado. Halkaas customkaa ku dhufo, labada shay aan ku darsado halkaas ka helaysaa. Waa hagaag. Hadday intaas yar kugu adkaato, insha Allah macallimiintaada la xidhiidh qolkaad ku jirta, insha Allah intaa iga caawinah. Intaan ka tago haddaba aynu nimaadno istaraatiijiyadii haddaba ECT 11 iyo signalka hadda intaan xisada ku jirnay soo dhacay, ma la qaadan karo? Istaraatiijiyad muwaafaqaya mise waafaqi maayo? Wahaag, lacagta hadda inoo soo dhacday waxay ahayd GBP AUD, 6 daqiiqo ka hor ayay soo dhacday. Waxaan soo qaadanayaa lacagta halka la yidhi ka gal, lacagta halka la ka gal. Shalayna waan sharaxay ayaan filayaa. Waa haddeera waa one price markuu marayo 1.79 waa laygu soo qoray. Pricekaasaan har saarayaa ama warqad iyo qalin ku qoro. Ana waxaan leeyahay har saar, copy, waan copy garaysta. Markaan copy garaystay, tallaabadan qaadaya eeg. Waxaan sameynaya line yar horizontal ayaan soo qabanaya, halkaasaan isaga dhufanaya lineka. Marka halkaan ku dhufto lineka ayaan laba jeer ku dhufanaya, dooranaya linekii ayaan right click siinaya. Dabeedna waxaan leeyahay horizontal line properties waxbaan ka bedelayaa. Maxaa bedelaysaa? Waxaan leeyahay value halkaa uu yaalla ma rabee, valuegan aan gashtay halka suuqu marayo igee. Waka barti candlekii hadda suuqu marayay uu ka kacay ayuu markaa iigu tuuray, uu ii dhigay. Haddaad u jeedid markaa intaa yarta, haddaad fahamtay waan soo qor, haddaad fahmina tutu soo qor ardayo.
Waa balaayo sax. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cod baa kuu furan macal Cabdisaaq, codka soo xidh. Macal Cabdisaaq, codka soo xidh. Waa hagaag. Intaa waxaan filaya inay iska caddahay, waadax tahay oo la fahmay. Xamdi Suleymaan baa 22 soo qortay, Sahra 22, Cabdiqani 1122, Xamdi 22. Okay, waaya wax kale maan samaynba. Waxaan sameeyey intii hore dad ila socotay aan tirtiro. MT4 kaygana cad waxaa igu jirta keliya Ichimoku ayaa igu jirta, Ichimoku Cloud ayaa igu jirta, Ichimoku Cloud baa igu jirta. Wax kale ma samayn. Waxaan idhi waxaan rabaa waa qodobka koobaad. Eeg, soo eeg checklistiga.
ECC 11 ee la hubinayo. Waxaa la yidhi number one, check, waxaad check garaysaa the entry price, entry price-ka and time frame iyo time frame-ka on the web analyzer, web analyzer ku yaala. Okay, web analyzer-kayga markaan eegay signalka soo dhacay, time frame-ku waa M15, entry price-kuna waa ka halkaa ku qoran markaas weeye. Intaas ayaan copy garaysanayaa baan lambarkaas yarkaa, intaas ayaan horena waa copy garay, intaasaan copy garaysanaya. Time frame-kuna M15 weeye. Dabeedna waxaan tegayaa baan idhi maxay, MT4 kaygii baan tegayaa. Horizontal line ayaan ku dhufanayaa, banaankan ayaan lineka isaga dhufanaya, horizontal lineka. Markaan horizontal line ku dhufto, horizontal linekayga ayaan dooranaya, click siinaya, right click ayaan siinaya, waxaan leeyahay horizontal line properties. Halkaa value-ga ayaan ku qorayaa wixii aan rabay. Dabeedna waxaan leeyahay control V, dabeedna waxaan leeyahay okay. Haye, intaa ma la fahmi? Haddii la fahmi waa soo qor, haddii aadan fahminna tutu soo qor insha Allah. Sharmaaka, Allah ku barakeeyo walaal, oo aad baa mahadsanta, maasha Allah. Waa isla fahnay intaa. Sawda oo joogta Malaysia, Jibriil oo joogta Muqdisho, maasha Allah. Waaya, qodobka koowaad marka intaan dhaqaaqin, markaa waxaa la yidhi ha dhaqaaqin, check the enterprise-ka time frame-ka isla eego, ma la joogo suuqu, ma joogaa? Haddeer aan eegno, suuqu waa joogaa. Candleka haddeer uu ka kacayo linekii aan dhigtay meesha ee buluuga ah, candleka uu ka kacayo ee buyga ah, soo ma jeedaan? Marka suuqii wuu joogaa, soo ma? Shuruuddaas wuu joogaa, wuu waafaqay. Shuruudaha kale baa iska eegaya. Taa waxaan leeyahay wuu waafaqay, soo ma? War halkaa ma la fahmay? One one soo qor mar kale haddaa halkaa fahantay. Yani xariiqdaas waxay iga caawinaysaa suuqu ma joogaa halka web analyzerku ii sheegay, suuqu ma taagan yahay. Haddaad qodobkaas si wacan u fahantay, one one soo raac insha Allah. Haye, aan arko one one badan insha Allah haddaad si wacan u fahanteen. Maasha Allah, si fiican baa loo fahmay. Waayo, waan soconaya, waa hagaag, waan soconaya insha Allah. Okay, haddii kale maxaa dhici lahaa? Haddii kale shardi baa jabay, qodobadan kale ee sideed ah maba sii aadayaba. Waxaan leeyahay haddii suuqa uusan soo gaadhin oo markaan baasha candlelada suuqu ay kor marayaan oo kale, halkaa marayaan ama xaggan hoose suuqu soo marayo, waxaan sugayaa inta candlekaas la gaarayo, priceku halkaa imaanayo. Haddii la gaadho markaasaan leeyahay shuruudihii kale ayaan eegaya. Haddaan la gaadhin warba ma yaalo, shuruudihii kale eegi maayo. Qodobkaas hadduu cad yahay oo ah qodobka ugu muhiimsan, one one soo qor insha Allah. Mar kale waa soo qor haddii qodobkaas uu waadax kuu yahay oo aan mugdi kaaga jirin. Waayo waxaan rabnaa signalo badan baa meesha ka buuxa inaynu insha Allah halkan ka qaraabano. Waa hagaag, maasha Allah, waa ujeedaa, aad baad mahadsantihiin. Halkan maxaan iswaafajinay? MT4 keeni iyo web analyzerki. Waaya, bal hadda dhakhtaradda aan u soconno. Dhakhtaraddu waxay kaloo ina tiri number two, check, waxaad check garaysaa to see, inaad aragtid, if the red line, lineka redka ahi, has crossed, inuu jaray oo gooyey, above, xagga sare, or blue, ama xagga hoose, the blue line, linekii bluega ahaa. Waa easy qodobka labaad. War lineka reer casaanka iyo linekii bluega inay isjareen eeg, ama kor ha iska jaraan ama hoos ha iska jaraan. Okay, wayba isjareen, waana kan isjareen above. Hadday above xagga sare iska jareen oo buyga uu above oo xagga sare iska jareen, xagga sare hadday iska jareen waa buy, xagga hoose hadday iska jareen waa maxay? Waa sell. Waxaad eegtaa baa la maxay? Aan ku celiyo. Waxaad eegtaa baa la yidhi haddii red line-ku uu cross gareeyey lineka kale buluga ah oo uu redku uu sarreeyo, haddii redka uu sarreeyo, above uu yahay, ama blue redku yahay eeg. Haddii marka redku uu sarreeyo oo above uu yahay, waa buy xaajadu. Haddii redku hooseeyana xaajadu waa sell. Intaas macna ma samaynaysa hadda? Ma iskeen? Yacni labada xariiqood aan haddaba MT4 ka practical kugu tuso. Labada xariiqood waa kuwii shalay aan sharaxay, waa xariiqdan ama linekan soconaya ee casaanka ee dheer iyo lineka buluga. Aan soo dhaweeyo zoomka, zoomka aan soo dhaweeyo. Zoomka aan si fiican u soo dhaweeyo. Ma loo jeedaa laba line, line casaan ah iyo line blue ah? Ma ujeedaa oo soconaya laba line? Ma ujeedaa oo aad moodid moving average oo kale ah? Laba line ma ujeedaa, line casaan ah iyo line blue ah? Aan weliba lacago kale aan doorto, lacago kale aan ka eegno, lacagtaa kale xitaa aan eegno. War ma ujeedaan? Waadax maya laba line? Waa muhim labadaas line aad kala garanaysa. Meel walba way marayaan labadaas line, waa kuwaas.
Waa hagaag. Waad ujeedaan, waad usoo qorteen, inaad ujeedaan, maasha Allah. Okay, labadaa line haddaba moving average aad moodaysid ayaad eegaysaa markay isjareen. Haddii marka lineka sarreeya uu redku sarreeyo, redku hadduu sarreeyo, suuqu waa buy bay. Haddii lineka redka uu hooseeyana, suuqu waa sell. Ha, warkaas ma cadiya? Hadduu cadiya, one one isoo qor. Haddaan fahmina, two two soo qor. Sawda oo joogta Malaysia, maasha Allah, ardaydaas ardaydarba waa fahmay. Farxaan Yuusuf waa fahmay, Bule Jella waa fahmay. Jibriil oo Muqdisho jooga, nin hogaamiye aan jeclahay, wuxuu leeyahay weli ma fahmin. Cabdikariim 114 wuxuu leeyahay waa fahmay. Zaynab Jaamac wuxuu leeyahay waa fahmay. Maasha Allah. Aan ku celiyo mar kale. Waxaan rabaa inaad shaqaysatid. Mar kale aan ku celiyo. Lacago kale aan doorto. Tan baan isku day inaan soo dhaweeyo. Laba line, line casaan ah iyo line blue ah oo halkaas iska barbar soconaya, halkan isjaraya. Hadda labada line keebaa sarreeya haddaad fahantay? Hadda markaan suuqa saa eego, ma casaankaa sarreeya mise buluugaa sarreeya? Haddaad fahantay ardaytan waa fahnay, bal hadday soo qora keebaa sarreeya. Maasha Allah, Xamdu Salaamaan redkaa sarreeya, Cabdiqani redka, Jibriil hadduu fahma, Jibriil casaankaa sarreeya. Jibriil waa halkaas wey, intaas wey. Ha, labada line unbaad eegaysaa. Marka meesha ku dhamaadaan labada line, ka sarreeya eeg, ka sarreeya eeg. Haddii redka uu sarreeyo, waxaa ku yidhi waa buy. Hadduu redka hooseeyana, waxaa ku yidhi waa sell. Waa qodobka labaad. Mafhuum ma yahay? Haddii uu cadiga isku raacnay, waan soo qoray insha Allah. Shuruudda labaad haddaan isku raacnay, one one soo qor insha Allah. Dhammaantiin one one qolka ha qabsato, qolka 111 ha qabsato. Casharkan insha Allah waan idiin duubayaa. Websitekeena somforex.org ayaad ka helaysaan insha Allah. Halkaasu qaybta weliba casharada ay yaalaan ayaan idiin dhigaya insha Allah. Haddaan xiisadaan dhamayna waa isu doonaa meesha casharadaas wada yaalaan. Waxa halkaad ka helaysaan doonaa insha Allah. Aan israaciya haddaba lacagtii aan kusoo noqono GBP AUD. Ma waafaqday shuruuddii labaad oo masaxan tahay oo lacagtani buy ma tahay mise maaha? Haye, idinkaa idinka rabaa jawaabta. Jawaabta idinkaa idinka rabaa. Jawaabta idinka ayaan idinka rabaa. Ma arko, laba qof keliya arkaa, Sawda iyo Jeelle iyo maasha Allah hadda arkaa. Yes, ha, shardiga labaadna lacagtan way waafaqday. Waxaan leenahay horta marka hore entrygii waan helnay oo waa la joogaa. Entrygii waa number one oo suuqu bartii u marayay waa isku waafaqeen, web analyzerka iyo suuqii way isku waafaqeen. Labo, redkii waan helo, redkii wuu ka sarreeyaa, buluuga wuu ka sarreeyaa. Waaya, number three maxaa la yidhahdaa? Labadaa shardi baa ugu muhiimsan. Number three wuu sahlan yahay. War haddii aad labadaa shardi heshay, if it has crossed on the M15, haddii marka time frameka signalka web analysis uu ku siiyey M15 uu yahay, MT4 kaagana aad M15 ka dhigatay oo xaaladda M15 tahay, get in for 10 pip TP. Waxaad suuqa ka raadisaa maxay? 10 pip keliya ka raadi. Suuqa waxaad ka raadisaa maxay? 10 pip keliya ka raadi. Qodobkaas haddaad fahantay isna waa waan soo qor. Hadduu cad yahay, jilicsan yahay, hadduu cad yahay oo jilicsan yahay, waa waan soo qor. Haye, maasha Allah, wuu cad yahay sooma? 10 pip ka raadi. Haddaba 10 pip see uga raadinaya? Tan ayaynu ku tijaabinaynaa. Saa markay xaaladda, inkastoo casharo badan aan kasoo sharaxnay, haddana horizontal linekaygaasaan iska soo qaadanaya, zoomka intaan iska yar durkiyo day, horizontal linekaan soo qaadanaya, halkaasaan iska dhigaya. Halkaa markaan dhigto, suuqa halkii aan ka galay halkan ayuu ahaa, waa cabiraya. Keer lagu cabiraa soo qaadanaya, waxyaabaha basic aad garanaysaan. Halkaasaan ka qabanaya, kor baan u jiidaya. Wuxuu yidhi hadda horta waa 9 pip, waa 9 pip. Kor baan uga yar qaadaya, wax yar baan kor u qaadaya linekaas. U fiirso, halkaasaan bandhigayaaba, isdhibi maayo. Waa markaan raacayo rulekii macalimadda. Wuxuu iga noqday 12 pip. Wax yar baan soo celinaya. Yani intaas waan fadhiisinaya bes, waan fadhiisinaya. Aan rabaa arday kasta inuu samaysan karo TP-ga samaysan karayo. Waa 10 pip. Marka numberka halkaa ku qoran lineka uu siiyey 1.79492, numberkaas ayaan waxaan ka dhiganayaa godkii TP-gii ayaan ku qoraya. Godka TP ayaan ku qoraya. Haddaad macalimadan tutorkeedka lifekeeda daawatid, waxay ka oranaysaa trade-ka gal, laakiin iyada ku siin mayso TP-ga oo ka oran mayso TP 1 waa intaas gasho, stop loss waa intaas gasho, never ka oran mayso. Laakiin maxay ku leedahay? Trade-kan lacagta waa GBP AUD, buy ku gal bay ka oranaysaa. 10 pipna raadi.
Bes 10 pip marka waa inaad adigu haysta. Haddii aad cashiradan duubanayna waad helaysaa sida loo xisaabiyo, haddii kale sidaa ku sameeya. Haddaan ku celiyo mar kale sida TP-ga loo samaysto, line horizontal oo soo dhigo, banaankan ku tuuro, dabeedna halkii aad suuqa ka gashay marba cabir, dabeedna 10 pip keliya markay ku noqoto halkaa TP-gaaga ku qoro. Qodobkaas hadduu cad yahay, please 11 soo qor isaga insha Allah. Qaabka loo samaysta TP-ga 11 soo qor. 11 soo qor, 11 soo qor. Waa garta. Su-aal baa markaas isweydiin leh, Allah idin barakeeyo, aad baa mahadsantihiin. Su-aal baa isweydiin leh: mar haddii TP-gii ay macalimaddu ii sheegtay, stop loss ma sheegtay? No, maysa sheegin. Number three waxay ku tiri haddii time frameka 15 minute uu ahaa signalkaagu, 10 pip raadi, stop loss kuma siin. Stop losskeeda inta badan waxay ku horeysaa 10 pip bay ka horeysaa. Marka cashar sharaxaysa 1 to 1 bay ka horeysaa ratio ah oo ah 10 pip five, 10 pip loss. Mararka qaarkood haddaad dhacsada iyadoo stop loss ba gasha maysaba, waayo signaladeedu waxay ka horanaysaa waa guarantee. Waa gabadhii $40 ka bilowday, hadda eeg ee gaadhsiisay $4 million. Guarantee bay ka horanaysaa. Haddaad rulkayga raacin waa guarantee, yacni waa wax la hubo, 100% bay ka horanaysaa. Ma arag intaan macallin daawanayay macallimaddaa macallimad ka kalsooni badan anumaan arag. Yacni kalsooni waxay ka oranaysaa 100% baan waa bay ka oranaysaa. Marka mar baa isweydiinaysaa say u hubtaa. Markaasaa waxay isweydiinaysaa, war guriga aad degan tahay albaabka laga galayo waddooyinka loo maro soo garanaysaa miyay kaa lumeen? Maya. Dee saa halkaa u garanaysa bay halkan calaamad u garat, wixii way xifdisayba. Laakiin maxaa lagaa rabaa? In aadan marka shuruudihii aadan khilaafin. 15 minute bay tiri ku maas. Haddaad tira one hour baan isticmaalayaa, dee marka adaa waddada dardaray soma. Haddaad tira 5 minute signal soo dhacaan ku tijaabinayaa tan, dee adaa rulkeeda jabiyey. Bal rulkeeda isla tijaabin insha Allah. Waa hagaag, waaya aan sii socdo. Weliba nin ka mid ah macallimiinteena tiimka Somforex oo le Cabdulla Lugatoor, aad garanaysa, macallin ka naqsharxi jiray istaraatiijiyadda Dr. Kati keliya isticmaala. Saaka wuu ila joogay, waxaan u malaynayaa sideedii mise sagaalkii buu 5% akoonkiisu korinayo. Subax walba sagaalkii buu iga taga malaya. Saaka 3 saac keliya ku koriyey, 5% lacagtii ugu jirtay koriyey, akoonkiisa koriyey, isagoo wax tirada furan buu iga tegey. Maanta oo dhan galabta oo dhan meelahaas ku sheekeynaya, howlihiisa kor iska wataa. Marka laakiin ninkaasi waa nin dulqaad badan, waa nin samir badan, waa nin soo jabay baan odhan karaynaa ninkaas odaga ah. Qofkii marka waxaan siday yihiin u raacaa wuu guulaysanaya, laakiin fudaydku ma fiicna iyo degdegu, degdega iyo fudaydku. Ninka nin degan oo miisaamo wallahi xaqiiqatan weeyaan. Saaka sagaalkii buu iga tegeyba. Marka qofkii firaaqa haya oon shaqo kale ku furnayn oo mashquul ahayn, saacad ama 2 saac keliya kaga dhargayaa. Waa hagaag, aan sii socdo. Number four wuu fudud yahay, three buu la mid yahay. Waxay tiri haddii signalka lagu soo diro on the 5M chart only, look for 3 to 5 pips. Maxay tiri? Haddii signalka web analyzerka lagu soo diray uu time framekiisu yahay 5 minute uu yahay, suuqa maxaad ka raadisaa bay tiri. Yaa fahmayo ii soo qori karaya? Maxaad ka raadisaa suuqa? Yaa ii soo qoraya? Cabdiqani maya, 10 pip maaha. Sawda ayaa saxday, Jeelle xitaa wuu khalday, Ismaaciil baa isaguna saxay, Injineer Cali Xasan baa saxay, maasha Allah, from Lascaanood, aad baan ku salaamay. Sharmaarke macallinkeenni waa sax. Ha, waxay ku leedahay war time frameka hadduu 5 minute yahay, saaxiib, ha isdhibine, 3 pip ama 5 pip keliya suuqa ka raadi, suuqa ka bax. Trade-ka aad gashay 3 pip hadduu TP-gaaga 3 pip ka dhigo, oo see 3 pip TP-ga uga dhigayaa? Waa aniga haddeer ku tusayey. Line horizontal line uun halkan ka soo qaado, simply horizontal line soo qaado, halkaad suuqa ka gashay ku dhufo. Markaad ku yar yani korkeeda ku dhufo, markaad ku dhufatid linekii yaraa soo qaada wuxuu lagu cabirayey, cabir xariiqda halkaas saar, suuqa waa halkaan ka galay, kor u yar qaaday. Mise pip weeye? Wakaas waa 4 pip, waa 3 pip iyo weliba santi saddexdaa pip. Wakaas numberkaas uu siiyey ah 1.79424, kaasaan ku geliya. Numberkaas ayaan ku geliya. Mayla socotaa? Numberkaas ayaan ku geliya. Waa hagaag, waa hagaag. Numberkaas ayaan ku gelaya. Waaya, haddaad ila fahantay sida loo samaysto TP-ga aad u samaysanaysid, 3 pip, 5 pip, hadda waxaa rabtid oo aad warkaas cad yahay, 11 soo qor please. Hadduu easy yahay 11 soo qor insha Allah.
Number badan oo ay fahmeen aan arko insha Allah. Maasha Allah, numberka ugu badan way fahmeen. Okay, good. Waaya, istaraatiijiyadda maxay leedahay haddaba? Waaya, number five, number five, alo fiirso numberka shanaad. Afarta qodob haddaan dul maro ku celiyo: mid waa entrygii inaan helo oo time framekeyga uu waafaqo oo entrygii in la joogo aan isla helo. Midna wuxuu ahaa lineka redkaay hadduu sarreeyo suuqu waa buy, hadduu hooseeyona suuqu waa sell. Qodobka saddexaadna waxaan yidhi haddaan 15 minute signalku uu ahaa 10 pip keliya ayaan raadinayaa. Qodobka afraadna waxaan yidhi haddii uu ahaa signalku 5 minute uu ahaa time framekiisu, 3 pip raadinaya. Number five, you can trade any time. Ee kalsoonida eeg, you can trade any time the red line crosses the blue line. Qodobkaasna sheeg, maxaa looga jeedaa? War haddii lineka redka ay mar walba uu bluega jaro oo labadaasi ay isjaraan, any time oo time framekuna uu yahay 5 minute ama 15ka uu yahay, waa trade garayn kartaa. Maxaa looga jeedaa? Yaa sooneynaya? Maxaa looga jeedaa qodobkaas? Haye, yaa soo qoriya? Yaxya Jabuuti, aad baan ku salaamaya. Xerta Jabuuti waa salaamantiin. Ninkii Cabdullaahi ama arko laakiin comitigiisa. Maxaa looga jeeda qodobka? Thank you, Ismaaciil. Waad geli kartaa baa lagu haddii baa lagu yidhi waa faa'iido kale. Labada line ay isjaraan, time frameka shaqdiguna kor wuxuu ahaa 5 iyo 15 baa one hour line ama siin ay isjaraan, trade waad geli karaysaa. Lambar shan waxaan filaya marka inuu waadax yahay ayaan filaya isla fahnay. Lambar six aan imaado. It does not have to be above or below the cloud. Ereyga cloud maxaa looga jeedaa? Yaa soo qoraya? Maxaa looga jeedaa? It does not have to be above or below the cloud. Yani xitaa English adagba ma qornaba. Waxaa la rabaa inaa wixii isla fahnaa daqiiq mogto. Ha, daruurta. Thank you. Waxaa la yidhi daruur muhimba maaha. It does not have, war muhimba maaha lagu yidhi daruurta ma ka sarreeyaa mise waa ka hooseeyaa. Shaqo laguu dirsaday adiga maaha. Qodobkaas hadduu cad yahay waan soo qor. Daruurtu meeday? Waa ama buurta ama daruurta dhaho, waa waxaan waaweyn ee meesha ka muuqanaya. Adigu ha eegan daruurta ma ka sarreeyaa shuruudii mise ka laguma dirsan. Islaanta istaraatiijiyadeedu wuu cad yahay. Qodobkaas waxay ku tiri maxay? Allahuma salli calaa Maxamed. Warkaas wuu cad yahay sooma? Waadax hadduu yahay oo uu cad yahay, one one soo qora dhammaantiin. One one soo qor, one one. Waxaa la rabaa qodobka inaad tijaabisid ayaa la rabaa. Anigu waan idiin sheegay saaka 6dii ilaa saaka ayaan tijaabinaya, inkastoo shaqooyin badan aan ku jiray. 10 trade ayaan galay, toddoba ka mid ah waa ka qaatay, TP-ga ii qaadeen. Saddex ka midana waa maxay? Waa running bay yihiin. Marka waxaa la rabaa waxaan sharaxayo inaad tijaabisid baa laga daba tijaabisid ayaa lagaa rabaa. Maasha Allah, ee baadaa maanta iskale. Waayahay, qodobka toddobaad aan imaado. If the red or blue cross is within the cloud, you may have a pullback, or if it is congested, that means consolidation. Do not take the trade. Xabadaasi waa negative, waa diidmo. Waxaa la yidhi war haddii lineka bluegii labadii casaay hadday isku dhex jaraan, daruurta dhexdeeda hadday isku dhex jaraan, tradeka waxaa laga yaabaa suuqu waa pullback ama suuqaasi waa consolidation. Wax trade ha samayn, wax trade ha samayn. Itusoo itaabti haddaan kaaga dhigo, daruurtii waad garanaysaan, waa taas. Daruurtii waa taas. Hadda labada line waxay isku cross gareeyeen daruurta banaankeeda sumaha. Daruurta dhexdeedan hadday isku jaraan, daruurtan weyn dhexdeeda hadday crossku uu ka dhaco oo isku jaraan, trade ha gelin. Suuqu waa pullback oo nafistar buu samaynayaa ama waa consolidation oo waa ranging market weeye. Waa suuq aynu leenahay maxay? Suuqaasi waa hor iyo dabadiid. Qodobkaas hadduu cad yahayna one one soo qor insha Allah. One one soo qor. Qodobkaasi haddii uu cad yahay one one soo qor insha Allah. Waa cad yahay soo? Daruurtu waa waxa weyn aad arkaysaan, marna cagaarka ah marna casaanka ah. Waxaa waaweyn aad arkaysaan. Waxaa dhexdiisa haddii uu ka dhaco crossku, line isku iska dhaco, suuqaas waa consolidation ama waa ranging market baa loo jeedaa. Waa suuq hor iyo dabadiida, korna aan aadin hoosna aan u soconay, ama waa pullback. Iska sug intuu kala baxayo, intuu kala baxayo oo ay bannaan isku jarayaan, iska sug. Waa hagaag. Qodobka u dambeeya, number seven, qodobka u dambeeya isagu shardi leegaya maaha. Waxaa lagu leeyahay red and blue crosska lagu sheegayo can also be referred, waxaa loo tixgelin karayaa to take TK cross.
Baa la odhan karaya. Macnihii markaan yani macluumaaddu waxay leedahay, markaan wax sharaxayo, haddaan ku idhahdo TK cross iyo haddaan ku idhahdo red blue cross waa isku macno. Se waxay u jilicsantay, haddaan ku idhahdo TK cross ku idhahdo iyo haddaan red cross ku idhahdo waa isku macne ayay u jeedaan. War qodobkaasi macadi hadduu cadi yahay isagana 1 1 soo qor, 1 1 soo qor. Haddii uu cad yahay 1 1 soo qor, 1 1 soo qor. Okay, haddaba TK laftigooda, muna TK muna ma fahmi bay tiri. Wax kale maaha, yacni lineka red line sooma jirin iyo line blue ah, laba line oo hadda sharaxaya, labadaa line ayaa waxaa loo yaqaanaa TK. Muna, labadaa line baa TK loo yaqaan. TK meel kale lagama keenin. Haddaan ku dhufto daruurta ku dhufto, waa Tenkan-sen iyo Kijun-sen. Tenkan-sen iyo Kijun-sen ayaa ah. Tenkan-senkuna waa lineka casaanka ah, Kijun-senkuna waa lineka bluega weeyaan. Colorka haddaan tago kuwaas labadii line, midna waa casaan, midna waa blue, suma dee midna waxaa leeyahay Tenkan-sen waa TK. Marka TK weeyaan. Marka TK cross halkaas way ka yimid. Marka haddaan ku TK cross baa dhacay bay ku leedahay iyo haddaan ku red and blue cross baa dhacay waa isku macne. Hadduu qodobkaas isna cad yahay 1 1 soo qor. Waxaan filayaa waqtigayga saacaddii 1 hourkaan ku talagalay 1 minute baa isi dhiman. Casharkiina waan dhameeyey, casharkiina waan dhameeyey. Haddaan isku raacnay casharkii, aad haddeer markaa xisadu dhammaato aad tradeka aad geli karaysid oo aad shaqo tegi karaysid. Sawda waxay leedahay stop loss ku dar. Haye, waqtigu waa iga dhacay, laakiin waan ku daraya haddii ii suura gashee. Horta intaan ma isla fahmi? Intaan ma isla fahmi? Ma la shaqo tegi karaa haddaba? Xamdi Salaama waa clear bay tiri. Qof kasta waa shaqo tegi karaa, soo maha? Haddaba casharada la duubayo halkay idin yaallaan, waxaa laga yaabaa marka qaarkood YouTube-ka inaad ka weydaan casharada muhimka ah oo inta badan webka un baan ku hubsanaa somforex.org. Halka ay yaallaan baan rabaa inaan tuso. Ardaygu markuu qoro somforex.org wuxuu raacinayaa slash baro. Baro waa cilmi baro weeyaan, baro keliya ayuu raacinayaa. Waxaa laga yaabaa arday badan inaysan ogeyn meesha cilmiga dhex yaalla, ay keliya banaanka website keliya yaqaanaan, laakiin ardayda cilmiga halkan gudaha ayuu ku jiraa. Waa hagaag. Website markaa saa usoo gashid baro, soo ma jeedaan? Hadduu furan yahay ad arkaysaan, 1 1 soo qor insha Allah. 1 1 soo qor haddaa ujeedid. 1 1 soo qor insha Allah. Waa yahay. Casharadii markaa meeya waa kuwan hadda Zoom, wax la wixii Zoom la duubay oo dhan macallinka doona la hadee Zoomkaas ayaad ku dhufanaysaa. Wax allaale wixii Zoom cashar la duubay, casharada oo dhan halkan ayaad ka helaysaa, iyagoo markaa isku xiga oo yani si ay u kala horreeya isku xiga, iyadoo mid walba lagu siinayo macallinkii duubay inuu ku qoran yahay, datekii la soo geliyay. Waa ujeedaan soo maa lessonskii? Soo ma jeedaan? Hadda kii la duubay bishii 12 waa kan ECT 11 strategy. Waxaa Jaamac waxaan filayaa waa la edit garaynaya, xagga hoose ayuu tegi doonaa insha Allah. Xagga hoose ayuu liiska sii raaci doonaa insha Allah. Waa kuwa kii ka horreeyey Ichimoku Cloud oo shareeca uu sharaxayo, web analyzerkii sida Maxamed Qaanuun uu sharaxayo, Office Bagi Cabdisaaq sharaxayo, newskii waa kuwaas. Marka haddii aad geli kari weydid, waxaa laga rabaa inaad register ka tahay. Marka insha Allah macallimad Farduus ayaa la xiriiraysaa oo oranaysaa user password c, iyadaa ku siinaysa user password casharada lagu daawado. Intaas ayaan kana kaga baxay. Halka casharada ay ku yaalaanna isna waa isla fahmay. Ardaydaas su-aashay weydiisay ah stop losska macalin tus stop losska, kadibna barnaamijka waxaan ku wareejin doonaa Alcadaala iyo maan Cabdisaaq oo ku jira ayaa inoo xidhi doonee. Stop lossku waxaa ku macallimadu waxay isticmaashaa 1 1 bay isticmaashaa, iyadoo waxay ka oranaysaa TP-gaaga yani 10 pip ka qaado, 10 pip stop loss ka dhigo. Laakiin ardaygan waxaan leeyahay, ardaygu isaga xor ah, macalimaduna ku siin mayso TP-ga iyo stop loss, aduu samaysan ka oranaysaa. Marka waxaa fiican markaa pivotka aad soo gashatid, pivotka wuxuu isiinayaa saan sheegay support iyo resistance. Marka supportyadan uu siiyey ama uu siiyey mid kamida ayaan ka dhiganayaa stop loss ka dhiganayaa, ama kan ayaan ka dhiganayaa, ama kan fog ayaan ka dhiganayaa. Choiceka adiga ayaa iskale, laakiin waxaa raadinaysa ha noqoto 10 pip, 8 pip, 7 pip, 5 pip, waxaa yar ururso. Marka markiiba TP kuu qaado, waxaa laga stop loss inuu soo aadi kaa soo baa dhici karta, laakiin ardayga ayaa choice loo siinaya maskaxiisa ha tujiyo. Waan ku baray sida loo samaysto stop losske. Stop loss see loo samaysanaya? Xariiqda qaado, isagana dee ku dhufo. Hadda halkaasaan ka rabaa stop losska, ku dhufo.
Inta pip uu yahay sidoo kale halkaa kasoo sawir, halkaasaan suuqa ka galay, waxaan leeyahay intaasaan stop loss ku talagelaya. Tusaale ahaan 13 pip. Haddaan leeyahay stop loss waa fogeynaya, waxaan leeyahay waxaan rabaa inuu halkan soo gaadho, gidaarkaas ayaan daba maraya. Imise pip baan ku talagelaya inaan khasaaro? Waan ku dhufanaya isagana tii hadda TP-ga la mid yahay, dhag ayaan siinayaa, halkaasaan kasoo qabanaya, waan soo jiidayaa, halkaasaan dhigaya. Dabeedna waxaa leeyahay imise pip hadda? Waa 20 pip. Marka aniga ayaa go'aanka iska leh inta pip aan ku talagelayo inaan khasaaro, laakiin sida loo samaystaay waa sidaas weeyaan. Go'aan kasta adaa iska leh. Ma 10 pip baad ku talagelaysaa inaad khasaartid, ma 20 pip? Mar walbana waxay ku xiran tahay account lacagta ku jirta iyo casharada risk managementiga insha Allah. Haddaad fahantay, ardayda Malaysia joogtaa, 11 isoo qor insha Allah. 11 isoo qor haddaad si fiican ii fahantay. Iyo guud ahaan ardayda oo dhan, haddaa stop loss sida loo samaysan fahanteen, 11 soo qor. 11 soo qor haddaad fahanteen sida loo. Marka suuq buy ayaa sharax, suuq sell ah stop losskiisa xaguu noqonaya? Ma kor mise hoos? Yaa sheegaya suuq sell ah oo sell loo gelayo stop losskiisa ma kor baa mise hoos? Stop loss marka kor buu noqonaya, soo ma? Thank you. TP-giisuna xaguu noqonaya? Hoos buu noqonaya. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Si wacan baa isla fahmay insha Allah. Xisbada blaha lasoo xaadiro, waqtigaa ka lumin. Ha, trade view Xasan J waad ku isticmaali kartaa, laakiin signalka organizerka ka soo qaadata marka hore, laakiin trade view waad aadi kartaa. Haddaad trade view isku fiicantiin waa isticmaali kartaa insha Allah. Macalin Cabdillahi Alcadaala, insha Allah soo dhowow.
Waan dhowahay injineere, aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tahay runtii. Xiisad aad u qurux badan iyo waqti aad u qurux badan ayaad runtii noo soo jeedisay. Istaraatiijiyadda ECC 11 ee ay leedahay haweeneyda la yidhaahdo Doctor Skati, macalimadaas runtii waa istaraatiijiyad aad u wanaagsan oo 10 pip oo nadiif ah oo xaasil ah uu qofku qabsan karo, targetka maalinka uu leeyahay qofku ama planka maalinkaasna uu runtii si wanaagsan uu qabsan karo. Runtii istaraatiijiyadda macalimaddu in dooro live trading bay ku bixinaysay, waxayba ku leedahay welibana si fiican usii tijaabiyo oo usii gudagal. Injineerku maanta inuu fududeeyana aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan ardayda waxaan kula talinayaa inay waxyaabaha kani aad u practical gareeyaan oo ay aad u ilaaliyaan oo ay xiisadaha aad u xaadiraan oo ay applicationkaas web analyzerka oo runtii lagu tilmaamo future of iMarkets Live ama mustaqbalka IML, programkaasoo lagu tilmaamay awoodda la geliyey iyo shaqada uu qabtay iyo sanadkii ugu dambeeyey xataa markii programmada la qiimeynayey halka uu gaadhay. Runtii programkaas waynu wada ogeyn. Marka arday badan baaba isoo weydiinaysa web analyzer noo show waxa weeyaan ma istaraatiijiyadii ECC ayaa aad looga faa'iidaystay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay runtii ardaydu ha dadaalaan, suuqanna faa'iido badan baa dhex agaagta, qofkuna wax badan buu samayn karaya runtii. Marka aad insha Allah loo dadaalo, aad ba u mahadsantihiin.
Macalin Cabdisaaq, xiisadda sidaad u fahantay iyo kelmaddaada insha Allah. Boorama haddaad ku jirto maqlisid, inoona xidho insha Allah Zoomka. Cabdisaaq waa ka baxaya rajaynaya. Dhammaan ardayda aad iyo aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Ballankeenu waa in xiisadaha lasoo xaadiro. Sidoo kale ballankeenu waa in ardaygu kasta arday kale wuxuu ku dhaamo inuu ka caawiyo insha Allah. Ballankeenu waa waaramaysid warakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.